Tababarkana maanta loo soo gabagabeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa ee lagu baro xildhibaanadaasi casharo la halmaala dhinaca hoggaanka iyo habla dhaqanka bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee CSI. Tababarkan ayaa waxaa xidhitaankiisii ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka Boorama iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee tababarkan bixinayay. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha Somaliland, mudane Guuleed Cumar Siciid, waxaana uu carabka ku dhuftay ujeeddadii tababarkan.
Iminka xilligana hadlaya Hargeysa ayuu ka socdaa. Waxaa hore loogu soo qaatay Gabiley iyo Berbera, waxaa hadhay Sheekh, Burco iyo Oodweyne. Tababarkan muhiimadiisu waxay ahayd in tayada hogaamineed ee golaha xubnaha golaha deegaanka kor loogu qaado, sababtoo ah waa hogaamiyayaashii degmada, iyagaa looga fadhiyaa inay kor u qaadaan degmada. Tababarkan iminka dhammaaday idinka filmayna inaad tababarkan u qaadataan oo dee fadhidaan.
Badhasaab Cabdo ayaa isaga lafahantiisu ka marakacay ahmiyadda uu tababarkani uu leeyahay shaqaalaha.
Waa inuu tababarka aad qaadateen aad noqotaa kuwa si aad uga faa'iidaysateen ku shaqeeya, ee aanay noqon kuwo dee aan wixii ay qaateen aan ka faa'iideyn.
Maayarka Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in ay hubaal tahay in tababarka noocan oo kale ah ee ku aadanaa dhinaca hogaaminta wanaagsan ay xildhibaanadu wax badan ka kororsadeen, loona baahan yahay in wixii la bartay dib loogu celiyo bulshada.
Iyadan weliba ka duwan oo qaababka howlfulineed uun khuseeya haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay khasaarin mayno koorsooyinka aanu qaadanay, casharadaanu qaadanay sideeda ayaanu ugu abalay garanayna haddii la yidhaahdo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.